Ma xirmay? Okay. Dhammaan martida ka soo qayb gashay doodan, ururka soo qabanqaabiyey iyo warbaahintaba waa salaamayaa. Waxba insha Allah hub fara badan baa la ii dhiibay. Waxaan ka socdaa, sida la idin sheegay, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, xafiiska horumarinta waxbarashada gabdhaha. Waxaa la dhahaa xafiiska genderka, laakiin mostly waxaa anagu aan ka shaqeyna, maadaama ay tahay horumarinta waxbarashada gabdhaha, waxaan ugu yeernaa xafiiska horumarinta waxbarashada gabdhaha. Marka insha Allah annaga muhiimaddeena waxa weeyaan bal inaan la wadaagno inta aanan la samaynin cilmi baarista, bal horta heerka uu marayo ama xaaladda waxbarashada gabdhaha meesha ay maanta marayso. Haddii ay noqoto drop outka oo kaleeto, sanadkii u dameeyey ama labadii sano u dameysay iyaga laftirkoodu xaaladoodu meesha ay maraysay, insha Allah, si aan u helno hadhowdii natiijo fiican oo markaas inooga soo baxdo cilmi baaristaas. Guud ahaan
Mikrofoonada hoos isaga dhig.
Guud ahaan horta gabdhaha markii dugsiga hoose la joogo ee Puntland waxbarashada ku jira oo annaga noo diiwaan gashan ama wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashan waxay dhan yihiin 109,456 gabdhood, oo markii percentage loo dhigo ka noqonaya 31.2% in ay iskuullada inoo joogaan ama ay goobaha waxbarashada ku jiraan gabdho dhan. Markii la eego populationka ama bulsho ahaan gabdhaha da'doodu ay gaartay waxbarashadana, waxaa lagu qiyaasaa 350,804 gabdhood in ay gaareen. Marka lambar intee la eg baa inaga maqnaanaya markaan 350,804 gabdhood qiyaas ahaan la dhaho waxay gaareen heerkii waxbarashada oo u dhaxeeya 3 sano ilaa u dhexeeya 6 sano ilaa iyo 13 sano, ba waxaan ka haysanaa 109,456, yacni 68.8% baa waxbarashada bannaanka ka ah amaba aanan helin fursadda waxbarasho. Dugsiga sare markii la yimaado, gabdhaha nambar ahaan markii loo eego iskuullada ku jira waxa weeyaan 21,068 gabdhood. Percentage-kana waxay u dhigmaan 11.6% inay ay ka yihiin markaas dugsiyada sare gabdhuhu. Gabdhaha gaaray ama laga rabayba markaas oo kaleeto inay joogaan iskuulkana waxay ahayd 108,910 qiyaas ahaan, yacni qiyaas baa loo soo qaadanayay. Marka 89.4 baa iyagana bannaanka ka ah oo gaaray heerkii waxbarashada dugsiga sare laakiin aanan iskuulka joogin. Markaan isbarbardhig ku samayno marka qiyaas ahaan sanadadii u dambeysay isbeddelka ku imaanayay ama korarka percentage-ka gabdhaha waxbarashadooda, 2019-kii iyo 2020-kii ilaa 2020-kii sana dugsiyeedkii ahaa waxay ahaayeen 29.4% bay ka ahaayeen. 2020-kii ilaa 2021-kiina waxay noqdeen 28.8. Markaa sana dugsiyeedkaas, labadaas sana dugsiyeed dhexdooda waxaa ku jira gaab weyn, soo ma, oo hoos u dhaca. 2022-kii, 21-kii, sana dugsiyeedkii 2021 2023-na waxay ahaayeen lambarka gabdhaha ama percentage-ka gabdhaha waxbarashada ku jira dugsiga hoose waxay ahaayeen 30.2. Waxaa ku darsamay sana dugsiyeedka 2023-kii hal, 31.2 bay noqdeen. Dugsiga sare markii loo yimaado, sidaasoo kale 2019-kii 2020-kii wuxuu ahaa 8.2 ratekooda, waxaa la yidhaahdo percentage ahaan.
2020-kii, 2021-kiina waxay ahaayeen 9.1. 22-kii, sana dugsiyeedkii 22-kana waxay ahaayeen 9.9, halka sanadkii u dameeyey oo EMIS-ka uu soo qabtay in ay inoo fadhiyaan iskuullada 11.6 gabdhood dugsiyada sare. Intaasi si guud waxay u ahayd bal nambarka gabdhaha waxbarashada ku jira ama goobaha waxbarashada jooga. Haddii aan u nimaano drop outka oo kale, waxaan soo qaadanay hadda dugsiga hoose dhexe markii ay tahay labadii sano oo u dambeysay, 2022-kii iyo 2023-kii. Waxaan u malaynayaa waa idiin muuqdaa, soo ma? Fasalka koowaad 1.1 baa waxay ahayd drop out noqotay nambarkii markaasna dugsiyeedkaa fadhiyey. Fasalka labaadna waa 2023-ka, hadda sana dugsiyeedku u dameeyey. Fasalka labaadna waa 3.4% baa drop out noqday. Fasalka saddexaad isaguna wuxuu ahaa 6.4% baa isagana waxay noqdeen drop out oo gabdho ah. Nambarkan waa gabdhaha un keliya. Fasalka afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad haddii aa arki kartaa nin intaba waxay inooga muuqdaan in shaashadda hadba sida isu bedbedelayaan. Waxaa inoo muhiimna marka inaan aragno bal markii la joogo dugsiga hoose dhexe labadii sano oo u dambeysay galaaskee ama levelkeebaa drop outka ugu badan gabdhuhu lahaayeen, ama gabdhaha ay wakhtiga ugu badan ay waxbarashada ka harayeen galaaskee bay ku jireeneen. Waxaa soo baxday fasalka saddexaad labadaba waa 6.4, 6.4. 2022-kii iyo 2023-kii labadaba waxay ahaayeen rate-ka ugu badan oo ay gabdhuhu ku drop out, levelka ugu badan oo ay gabdhuhu ku drop out garaynayeen waa fasalka saddexaad ee dugsiga hoose dhexe qaybtiisa hoose weeyaane. Dugsiga sare marka haddaan u nimaano, dugsiga sare haddii aan u nimaano, 2023-kii form one-ka markii loo yimaado waxaa drop out noqday 5.6% gabdhihii wax baranayay. Fasalka labaad ee dugsiga sare isagana waxaa drop out ka noqday 7.3. Fasalka saddexaad waxaa isagana drop out ka noqday 6.6%. Form four-kana waxaa ka noqday 5.7. Totalkuna wuxuu noqday 6.3 in markaa ay sana dugsiyeedka u dameeyey gabdhaha secondary-ga ku jiraaya ay drop out noqdeen. Asagana markii aan eegno fasalka ugu badan oo ay gabdhuhu kaga harayeen waxbarashada wuxuu ahaa galaaska labaad ee dugsiga sare. Iyadana waa idin caddaa u malaynaya, soo ma? Waxaa sii xigtay idinka ka wasaarad ahaan ama wasaarad waxbarasho ahaan maxaad gabdhaha ka caawiseen ama aad u qabataane si ay waxbarashadooda u sii wataan? Iskuulladu sidoo kale ayaga laftirkoodu maxay gabdhaha u qabtaaneen oo si drop outka looga hortago? Wasaaraddu sanadkii 2011-kii marka uu ahaabaa waxaa la sameeyey nambarka iskuullada gabdhaha waxbarashada ku jirayna intayada markaas soo gaartay heerka waxbarasho ay arki karaysayba inta uu la ekaa markii galaaska lasoo galo nambarka gabdhaha iyo wiilasha xataa markii laisbarbar dhigo. Waxay samaysay xafiis u gaar ah oo ka shaqeeya horumarinta waxbarashada gabdhaha. Xafiiskaasi sagaalka gobol oo Puntlandba waxaa looga sameeyey, markaa toddoba gobol baa jiray, markii dambena intii gadaal kaga soo biirtay waa lagu daray. Sagaalka gobol oo Puntlandba waxaa loo sameeyey gabdho markaa ayagu u jooga oo warkaa ka shaqeeya waxbarashada gabdhaha. Waxaan ku faraxsanahay dadkii ka shaqaynayay ama nagala shaqayn jiray qaar ka mida inay hadda wejiyadooda uu ii muuqdo. Waxyaabaha kaloo laga saaciiday wuxuu ahaa in scholarship loo sameeyo gabdhihii, scholarshipyo la siiyo oo yacni kii wiilashu ay la helayeen ma ahane number dheeriya oo ka duwan oo u gaar ah ayaga in loo sameeyey. Sidoo kaleeto waxaa iskuullada laftirkooda looga dhisay 45% rugsanta gabdhaha meelo la yidhaahdo oo loogu talagalay gabdhuhu in ay markaas iskuulka inta ay joogaan waxyaabahooda gaarka ah ama baahiyahooda dheerigaay oo kaleeto Oo soo food saara inta ay waxbarashada ku jiraanin ama goobta waxbarashada ay joogaanin in ay ku xalistaan. Waxaa loo sameeyey oo kale siyaasad markaa ka turjumaysa waxbarashada gabdhaha. Sidoo kale waxaa la sameeyaa oo sanadkiiba ilaa saddex jeer loo qaybiyaa si yacni 3 biloodla ah sanitary pads-ka waxaa loo yaqaan, oo ayaga laftirkoodu markii la qiimeeyey qayb weyn ka noqday caqabadaha gabdhuhu ay waxbarashada uga haraaniin, in ay tahay maqnaanshaha gabadha iskuulka ka maqan tahay bilaha bishiiba maalmaha qaar oo kaleeto, ayaduna ay sababto in markaa performance-geeda ama gabadhii markaa meesha laga filayay intay ka hoos marto ay ama iskuulkiiba ku dhacdo oo kaleeto ay iskuulkii ka harto. Waxyaabaha kaloo ay wasaaraddu ka caawisay waxaa ka mid ah in xirfadaha nolosha wax loo yaqaano ama life skills trainings la siinayay 11kii sano oo u dameeyey gabdhaha oo iskuullada lagu tababaraya. Iskuullada waxaa loo sameeyey ururo u gaar ah gabdhaha horumarintooda ka shaqeeya oo Girls Empowerment Forums la dhaho. Waxaa iyagana caawiya oo Boys Empowerment Forums iyaguna forumyo la dhaho oo ka shaqeeya sidii gabdhuhu ay waxbarashadooda markaa u dhammaystiran lahaayeen ama iskuulka markaa loogu sii hayn lahaa. Waxyaabaha kale oo wasaaraddu ay xoogga saartay waxaa ka mid ah inay gabdhuhu la taliyayaal helaan ama gabdho kale oo mentors ah. At least haddii macallimiinta gabdhaha aan iskuulladii laga wada heli karaynin, in iskuulku uu leeyahay gabar u gaara oo la shaqaysa markaa ka shaqaysa baahiyaha gabdhaha. Inahaas iyo in kale oo fara badan baa waxay qayb ka yihiin waxyaabaha gabdhaha lagu saacidayo oo looga hortegayo inay waxbarashada ka haraanin. Waa mahadsantihiin. Presentationkeenu intaanu ku egyahay. Insha Allah waxaan u malaynayaa in wuxuun aad ka hesheenin xoga. Waa mahadsantihiin.